Madaxweyne Farmaajo aad iyo aad baad u jeclahay. Madaxweyne Farmaajo ala gaarsiiya.
Wallaahi Xasan Sheekh Maxamuudow, wallaahi waa kugu baabi'inahan, kugu baabi'ina.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Tacsiyadii Jenaraal Axmed Cali Sheegow inaan tacsiye u dhigno, waayo meesha hadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabta qaaliga, waxaan diri jirnaa adigu caafimaad qabo maalinteena intaa muuqaalka sinimada aa ku daawan doontaan. Ugu horreyn updatekeena saa ula socotay maalinta afar muuqaal dhacdooyin wax walba lagaa dabagey subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan garay waa mahadsan. Soo dhawaad. Waa yahay sidaa muuqaalka ku saartay. Muuqaalkan isaga ah waa laba qodob, labadaas qodob oo kale ah Catoosh Yare oo dad badan weerar ku qaadeen kadib markii uu ilmeeyey madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo, iyo weliba qodobka labaad oo ah haweenkii iyo weliba dad badan oo la dhashtay jenaraal ninkan lagu magacaabo Sheego baraha bulshada maalmahan qabsaday, kaasoo maalmaha soo socday in dil lagu xukumo macquul ay tahay. Ayaa haddaba baraha bulshada waxaa haysto dadkiisii oo banaanbiixi ugu weynaa dhigayo, kuwaasi oo xataa Muqdisho xirtay kuna hanjabay haddii iskhilaaf dilay xitaa xukun yar lagu xukumo inay dagaal samey doonaan. Waxyaabaha layaabka waxaa ka mid ah haweeneydan oo ah haweeney qori wadato, isla markaasina waxay leedahay waxaan diyaar u ahay inaan dagaalamo. Waa arrin la yaab leh. Waan usoo noqonaynaa qodobkaasi. Waxaan ku bilaabaynaa qodobka ninkii Catooshaha. Catoosh oo wada garanaysaan ayaa baraha bulshada muuqaalkiisa qabsaday. Muuqaalkan commentigiisa waxa uu gaaray ku dhawaad 3000 oo commenti. Wuxuu u ilmeynayaa madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo. Wuxuu leeyahay Farmaajo waa u xiisnay, wax loo ooyay waa uu yahay. Dad badan oo Farmaajo kasoo horjeeda Catoosh inta qabteen dhul kala jareen.
Madaxweyne Farmaajo aad iyo aad baad u jeclahay. Madaxweyne Farmaajo ala gaarsiiya. Farmaajo qalbigeeda ayaa ku nooshahay. Dhammaantii copy linkiga la taabto, indhahayga waa ujeediyay, ilin baa ka socota. Farmaajo aad iyo aad baa u mahadsantay. Copy linkiga taawo, share garay. War Soomaaliyay, xabiibu malaayiin, aniga qalbiga baa ka jeclaa, quluubta baa ka jeclaa. Waa madaxweyne aan aad u jeclahay, waa madaxweyne Farmaajo. Waxaa leeyahay halkan baan kaa salaamaya, waa baabacatooshare. Dhammaantii waxaa leeyahay xabiibu malaayiin, xabiibu malaayiin, Farmaajo hala gaarsiiyo. Qof walbo muuqaalka uu soo gaaro copy linkiga taawo, u share garay. Marka waxaa leeyahay aad iyo aad meel walbaa joogta, waa wasiirka dhadhamiska. Ha gudbin adigoo share garaynin oo copy linkiga taabanin oo saaxiibadaada gaarsiinin. Aad iyo aad boqortooyo madaxa ii saaratiin. Soomaaliya ha noolaato.
Horta Catoosh ra'yigiisu cabire commenti dad badan oo caynaya ujeedaa. Yacni qof kasta qof uu taageeraa jirto, saa ogtihiin, qof kasta qof buu support u yahay. Marka Catoosh weerarkaa laga daayo, qofne Farmaajo u taageeri karaa, qofne kan hadda joogo taageeri karaa, qofna kii kasii horeeyay, labadooda ayuu taageeri karaa. Marka qof kasta xor waayo yaa, qof kasta qof buu support garay karaa. Sidaa ujeedo xitaa commentiyada waxaa kamid ah commentiyo cunsurnimo ah. Qofkan waxa uu soo qorayaa marka horeba jareer faa'iido malahan ku shubo waayo. Qofkan waxa uu soo qorayaa Farmaajo ha kuu dambeeya sankaaga ma wax ka qabatid. Taa waa cunsurnimo. Haa, qofka loo daayo, qofka uu jecel yahay ha taageero. Qodobka Farmaajo ku saabsan Catoosh uu ooyay halkaas ugu bixina. Qodob kale ugu gudagalno. Muuqaalada halkan aan ka daari doono waa yaabi doontiin. Waa dadkii ugu badnaa oo banaanbaxayo oo la dhashtay Jenaraal Sheegow, oo ah nin maalmaha dhan baraha bulshada haysta oo ahaan jiray jenaraal, kaasoo dil lagu xukumi rabo maalmaha soo socda. Haddaba sababaha keenaysa Jenaraal Sheegow in dil lagu xukumo waxaa kamid ah laleeyahay: kow, wuxuu gacantiis ku dilaa laleeyahay, sida ayaga sheegeen, nin buu dilay habeenkii isqabsanaya alle. Haddaba dadkan waxay leeyihiin marka maalintii dil lagu xukumo amba xataa waxay leeyihiin xabsi lagu xukumo, qorayaa qaadanaynaa, Muqdisho dhan dagaala ka sameynaa. Hadal aan ku daalin, ila daawada banaanbaxyada ugu dambeeyay oo haweeneydan oo ka mid ah dadkaasi oo qori wadato oo leh waxaan diyaar u ahaa inaad dagaalamo.
Sadeeyo Janaale Sheego Cali Axmed ininkoo gacantiina ku soo qabateen isagoo gurigiisa iska fadhiyo oo dagaal qaadan hadda ini soo daysi. Haddii daniigu jirto Janaale Cali Sheegow waa inaa soo daysiin, haddii kale ahee Xamar shalimaas ahay misubxigii.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Xalimo hurdan haddaa biriga waa lagu haayo sheego biri lagu haayo halkaas ma taqaanin halkaas. War waa laysku baaba'ayaa, waa laysku baaba'aa, waa laysku dhammaa. Haddaana si degdeg lagu soo deey waayo Sheegow, wallaahi gabar yaynaaga heran, hanku go'no, hanku baaba'no. Wallaahi, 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 yaa idin celiyo. Wallaahi Xasan Sheekh Maxamuudow, wallaahi waa kugu baabi'ina, han kugu baabi'ina.
Gaar ahaan Shiidle, gaar ahaan beesha Baare, gaar ahaan Beesha Baarow, annagoo ah beesha Baare, haddii falka maantana lagu sameeyey Jenaraal Sheegow oo laga soo farceli waayo, waxaa ballan Alla ku qaadnay qorigaas waxaa noo dhiibo waa idinka. Annaga yaan baan aan ka saynay. Annaga sideena waxa ahayn dad maskiin ah. Qorigaas waxaa noo dhiibay idinka waa. Haddii falkan 24 saac oo laga soo tali waayo, Joor iska geedkii Xamar iska daaya, Joor waxaa ka dhigaa dhimbil dhimbil, dambas baan ka dhigaa dambas.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Tacsiyadii Jenaraal Axmed Cali Sheegow inaan tacsiye u dhigno, waayo meesha hadda istaagan yahay waa gebagebo, waa kama dambeyn. Shuuti iyo kan haysto dhinac fadhiya waa isku mid. Waxaan leenahay beesha Jareerweyn, Ilaahay samari iimaan ha idinka siiyo Jenaraal Axmed Cali Sheegow. Khaasatan waxaan ka tacsiyeynaynaa qoyskii iyo qaraabadii iyo eheladii iyo ilmaha as ka dhimanayo.
Kii xabad ku dagaalamo, kii adiga intaa adoo cuqdadaysan aad qarxi laheedoo kaligaa aad qarxi laheed, haddaa mid jenaraal ama mid wasiira macnaha halagu dilo, adna dil, taasaa kuu fiican oo macnaha Hawiye ah.
Halkii jenaraal ayna lahayn oo beesha Jareerweyn oo dhan oo u dhiganto, amba Hawiye amba Daarood u dhiganto, oo hal jenaraal leh, halkii jenaraal ay laheedna la leeyahay Xamar kuma dhex wadan karo qori.
Leeyahay in maarata shalayna adaa ninkaan meesha keenay oo maarata jagadaas adaa u magacaawday, maantana in maarata adigoo nool oo maarata adduunka saaran oo ifka joogo in la beeniyo oo la yidhaahdo jananaan ma aha ama maarata ninkaas waa wax isaga maarata iska magacaawe in la yidhahdo, horta waa nasiib xumo weeye.
Ninkaa jananka ah qoomiyad dhan oo beelaha Jareerweyne, 52 dawladood weeye, waa beelaha Jareerweyne ayaa halkaa janan baa halkii janan in la cunsuriyey oo shaati qawiil aysan oo dawladaysan loo soo gasho la cunsuriyey. Arrinkaas aniga waa cambaaraynayna. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku leenahay arrinkaaneetii fargelin ku sameey, arrinkan ka soo hadal.
Oo ah odayaasha dhaqanka beesha Jareerweyn, maxkamadda la saarayo Axmed Cali Jenaraal Sheegow oo cadaalad darrada aan rabnaa inaan halkan waxyar oo tafaasiir aan ka bixin. Hal waxaan leenahay dawladda federaalka tacaddigii hore ay u gashay weli daba socotaa, weli ay daba socotaa oon laga waantoobin, inay ka waantowdaan jecelnaha. Halna waxaan dhihi lahaa beelaha aska dhashay oo Jareerweyn ninka ay leeyihiin Jenaraal Axmed Cali Sheegow, nimiyow shalay ma aadan tashanin. Shalay ahayd in la tashto markii jenaraalka gacanta lagu dhigay. Maantana weli tala ma haysaan. Haddii aadan tashaninna maalin walba tacaddigaa iyo mid lamid ah nugu dhici doona. Anugu haddeer saaki wax aan sheego oo kale oon garanayo maba jirto, waayo dad wax walbo oo dhib ah intii qof bini'aadmi dhibsan lahaa lagu sameeyanayo oo ka kici waaye oo ka danqan waaye. Sheegow in la yidhaahdo alla toogtane, runtii isaga sharafay buu u tahay haddii inta geed la geeya la toogto. Waa la toogan jiray, saraakiil hore dalka la toogtaa jirta, kuwo la gubaa jirtay sida xashiishkii. Shalayna social media waxaan ka daawanaynay nimin lahaa dhallinyare waa la gubayaa. Nimi anugu haddeer maanta waxaan rabay inaan beesha Jareer Weyn hawada u mariyo innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Tacsiyadii Jenaraal Axmed Cali Sheegow inaan tacsiye u dhigno, waayo meesha hadda istaagan yahay waa gebagebo, waa kama dambeyn. Shuuti iyo kan haysto dhinac fadhiya waa isku mid. Waxaan leenahay beesha Jareerweyn, Ilaahay samari iimaan ha idinka siiyo Jenaraal Axmed Cali Sheegow. Khaasatan waxaan ka tacsiyeynaynaa qoyskii iyo qaraabadii iyo eheladii iyo ilmaha as ka dhimanayo ama as ka dhintaan ka tacsiyeynaynaa. Haddaan ka ahayn aan tashanno, waxaani ha laga falceliyo. Cid noo maqan ama aan sugayno ma jirta. Haddii aanan laga falcelininne tacaddigaa maalin walba waa taagnaanaya waana soconayaa. Dee hadal badanoo hadda aan odhanayno ma jirto, hadal waa naga dhammaaday, hadday ahayd hanjabaad, hadday ahayd calaacal. Haddeer maanta waxaan u nimid saxaafadda inaan tacsiyeyno beelaha Jareerweyn, ummadda Soomaaliyeed. Waa jenaraal Soomaaliyeed, waa Soomaaliya o dhan ooga tacsiyeynaynaa, khaasatan beesha Jareerweynaan ooga tacsiyeynaynaa. Si gaar waxaan ooga tacsiyeynaynaa ehelada iyo qoyska aska dhintay Jenaraal Axmed Cali Sheegow.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan maanta aan hadal dheer iyo hadal gaaban aan ugu diraynaa dhacdada foosha xun ee dhacday ee Soomaaliya aan ugub ku ahayn, aynan ka xishoonaynin Soomaaliya. Jenaraalkeennii, halkii jenaraal ayna lahayn oo beesha Jareerweyn oo dhan oo u dhiganto, amba Hawiye amba Daarood u dhiganto, Oo hal jenaraal leh, halkii jenaraal ay laheedna la leeyahay Xamar kuma dhex wadan karo qori. Taas waa ayaandaro. Tan kaloo lamaad, waxaan baaq dheer u dirayaa culummada Soomaaliyeed. Hadda Sheegow waa nin Soomaaliyeed, waa nin muslin ah, waa nin laa ilaaha ilallah yidhaahda oo ku masab sheegto diinta Islaamka ku masab sheegto. Ma ahan nin maxay aheetay oo Israa'iil eh ma ahan, waa nin Islaam ah. Culummada Soomaaliyeedey, haddii aynan wax kale ow jirin, arrinkan fargelin ka soo sameeya. Dadka aad culummada u tihiin, Sheegow waa ka mid yahay. Dadka maxay ahayd oo wax aad u sheegi laheedeen, arrinkiis aad ka hadli laheedeen, Sheegow waa ka mid yahay. Ilaahay ha laga baqo, horta caddaaladda hala fiiriyo nin kastoo caddaaladda ay khuseyso. Tan kaloo labaad, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baan mid leeyahay. Madaxweyne Soomaaliyeed baa tahay, jenaraalkeennii shalay adaa magacaabay. Maantana waxaa la leeyahay jenaraal ma ahan, waa nin beerfalato, magac uu asi uu yeeshtay waa la Sheegow iyo jenaraal markii laysku keeno waa magac uu asaga samaystay. Hadda Xasanow, jaga aad adiga bixisay oo aad dhiibtay, hadda jagadaa adi aad magacaawday waxaa jebin karo madaxweyne kalaa jebin karo. Inuu nin yidhaahdo xeer ilaaliye amasena nin baarihii kiiska uu yidhaahdo ninkaa janan ma aha, hadda aday meel ka dhac kugu tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow. Sidii hadda Saadaq Joon oo kale, janannimadii ninka la yidhahdo Farmaajo waa ka xayuubiyey, adigana baraha bulshada dhexdiisaa janannimadiis oogu soo celisi. Marka falcelin baa laga rabaa. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahay ka baq, mas'uuliyad baa ku saaran. Shuutow, adigan waxaan ku leeyahay, anigaa guddoomiyihii waxaa tahay sare, waxba ku dhihi maayo. Hadda xeer ilaalinta eedii bay fidisay, caddaaladdii adaa lagaa sugayaa.
Bulshada reer Puntland dhan maarata aad baan ugu mahad celinayaa, maadaama maarata waddankan aan ku dhex nool nahay, aan maarata carruur ku dhalnay oo maarata intaa aan ku soo ekaanay oo maarata amni aan ku haysano. Marka awalan waxaan leeyahay horta reer Puntlanday waa mahadsantihiin. Taas waa fariin maarata Puntland aan u diraayo weeye. Fariinta kale maarata aan u diraayo maarata waa madaxweynaha maarata Puntland, maarata Soomaaliya wey, khaasatan Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku leeyahay horta ninkaan nin waa maarata adoo kale waaye. Marka insha Allah waxaan leeyahay in maarata shalayna adaa ninkaan meesha keenay oo maarata jagadaas adaa u magacaawday, maantana in maarata adigoo nool oo maarata adduunka saaran oo ifka joogo in la beeniyo oo la yidhaahdo jananaan ma aha ama maarata ninkaas waa wax isaga maarata iska magacaawe in la yidhahdo, horta waa nasiib xumo weeye. Marka insha Allah madaxweyne waxaan ku leeyahay arrinkaasi wax qabad baa maarata lagaa rabaa, aamusnaan lagaama rabo, inaad ka hadashaa lagaa rabaa. Waagii intaa maarata ninkaa la xiray ilaa maarata xilligaa la joogo waa aamusan tahay, ilaa hadda hadal ama afaartaada adigoo maarata aad bixinayso ama social media kuguma arkin. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku leeyahay arrinkan maarata falcelin inaad ka bixiso wey, aad ka hadashid, maadaama shalay maarata ninkaa booska aad u dhiibtay. Taas waa taas. Midda kale maarata ninka leeyihiin guddoomiyaha Shuute, Shuute waxaan ku leeyahay walaalow, dad nin islaam haddaad tahay oo ashhaadanayso, ninkaas waa nin walaal waaye, waa walaal maarata Soomaaliyeed weeye, waa nin muslim weeye. Marka insha Allah adigaa meesha maarata kursiga fadhiya, adaa maarata meesha madax ka ah, guddoomiyaha maxkamadda waa adiga weeye. Ninkaasi cadaaladda si Ilaahay maarata kugu ogyahay, ninkaasi maarata cadaaladdiisa u sameey.
Beryahan waa arrintan ugu soo Jarnaal Sheegow. Jarnaal Sheegow, anaga waxaan hadda gaar ahaan aan ku noolnaha magaalada Garowe. Ninkaa waa nin hadda jaranaal ah. Anaga magaalada Garowe, caasimadda Puntland baan joognaa. Waxaan u tartamoonaa hankeenu waa xildhibaan golaha deegaanka. Golaha deegaanka ayaa maanta xildhibaana ayaan kursi ayaan rabnaa inaan ka helna, si waddadii aan u helnan ayaan waddadeeda aan ku jirnaa. Maanta meeshii dawladda federaalka ahayd, nin dhanoo janan oo beelaha Jareerweyne ah, janankoodii in la yidhaahda jananka asagaa magacaa la baxay waa naanays, waa arrinkaa sharaf ka dhac weeye. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku leeyahay ninkan janannimada miidiyahay ku jirtaa, saxaafadday ku jirtaa, janannimada adaa u magacaabay. Maantana in la yidhaahdo niman macnaa abukaatiyaal oo xoogaa laaluush qaatay ay yidhaahdaan ninkaas dee Sheegow iyo janannimada waa naaneys inuu yidhaahdo waa nasiib darro. Taas dawladnimadaa aday sharaf dhac ugu tahay. Annaga Garow waanu ku noolnaa haddeer waqti xaadirkan. Waxaan Garow ugu noolnaa golaha deegaanka xildhibaanaan u tartamaynaa. Maanta ninkii janan ah dawlad dhan oo federaal oo lagu sheegayo oo Soomaaliyeed, magaca Soomaaliya adduunka dhan wadata, in la yidhaahdo nin janan ah janan ma ah, waa nin beeraaley oo maanta naaneys asaga uu la baxay in la yidhaahdo, waxaas waa xaqdaro. Waxaan leenahay ninkaa jananka ah qoomiyad dhan oo beelaha Jareerweyne, 52 dawladood weeye, waa beelaha Jareerweyne ayaa halkaa janan baa halkii janan in la cunsuriyey oo shaati qawiil aysan oo dawladaysan loo soo gasho la cunsuriyey. Arrinkaas anaga waa cambaaraynayna. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku leenahay arrinkaaneetii fargelin ku sameey, arrinkan ka soo hadal.
Arrinkan ka soo hadal ninkaa jananka ah, cadaalad buu uba Soomaaliya oo dhan buu cadaalad, culummo iyo caamo intii waxgarad ah, ninkaas hiiluu u baahan yahay cadaaladdo.